Barasabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo saaka warbaahinta kala duwan ugu warramayey xafiiskiisa ayaa sheegay in aan weli lahaynin xilli cad oo la qaban doono CV-yada. Waxaanu u sheegay dhallinyarada shaqadoonka ah ee gobolka Saaxil inay ka warsugaan xukuumadda Somaliland iyo xafiiska barasaabka Saaxil xilliga loo cayimi doono inay soo xariistaan CV-yada. Waxaa kaloo uu ganafka ku dhuftay inay jirto wax tuugo ah ama wax qaladaad ah oo la sameeyey oo hore loo qoray shaqaalaha airportka magaalada Berbera. Barasaabka Saaxil ayaana u ballan qaaday in imtixaan furan ay u geli doonaan shaqada ka soo baxaysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo aan la garan karin, ayuu yidhi, inta qof ee ay u baahan yihiin.
Waxaa la qaadanayaa ee airportka u baahan doonaa Ilaahay baa og. Shaqaalihii horaa jooga. Wixii lagu kordhinayo ee la qaadanayo, noocu doono ha ahaadee, ballan baynu ka lahayn. Ballankaasina wuxuu ahaa markay iiddu inaga baxdo ayaa lasoo xaysiinaya. Idinkuna waxa weeyaan website-dadan beenta qoraya, iminka meesha isku magacaabaysaa Berbera Center Job isku magacaabaysaa ee qoraysa in CV-yada lagu xareynayo xafiiska barasaabka, waxba kama jiraan, cidlana ma garanayno. Waxaas maaha wax ka soo baxay xukuumadda ka soo baxay, wax la xayeysiinayana maaha. Waxa weeyaan inay iyagu qowlkii aan isku ogeyn inay tixgeliyaan, inay sugaan xilliga wax la soo xayeysiiyo. Annagaa u sheegi doonaa, si officialna waan ugu sheegi doonaa. Wax qarsoomayaana ma jiraan. Markaa dhallinyaradu ha isdejiyaan, ha sugaan. Wixii aan isku ogeynaa ilaa iminkana waan isku ognahay, wax iska bedelina ma jiro. Marka intaasaan fariin u dirayey. Website-yada beenta qorayana waanu ka dabageli doonaa. Ciddii ay ku caddaato ee dadka waalaysa ama kicinaysa, sharcigaa la tiigsan doona iyagana.
Ka waran iyada in ay jirtaba dadkii hore ee imtixaanka tuugada ku gala laftooda in la yidhi kuwaasaaba garan?
Mama jiraan wax imtixaan tuuga ku galay. Waxaas waa propaganda la samaynaya. Wax imtixaan tuuga galay ma jiro, wax shaqaalo hore la qaatay ma jiro. Waxa weeyaan halkaasaanu nimankii airportka shaqada doonayay inay dad u qaataan aanu isku aragnay, xafiiskaygaan ugu yeedhay, waa ogeydeen. Waxaanu ku wada hadalnay inay wixii ay qaadanayaan soo xayeysiiyaan, dadkuna u sinaadaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.